Haddii adigoo isnadiifinaya biyahaasu meel jirkaa ka galaan, marnaba lagu cafi maayo, soonkaaga waa buraya.
Sheekh Maxamuud, saa-iilkan toddobaad wuxuu leeyahay: qofka isagoo sooman haddii biyo ay ku fakadaan, tusaale ahaan isagoo qubaysanaya ama isagoo luqluqanaya ama isagoo sandaarsigii samaynaya, muxuu noqonaya xukunkiisa?
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Masaladan sabqulmaa, bismi illahi raxmaan iraxiim, saddexa loo qaybiya. Haddii adigoo tusaalaha luqluqan ka bilaabaynaahe, nabigeenu isagoo saxaabi saxaabta kamida, Laqiid miyuu ahaa, isagoo la hadlaya saxaabigaas wuxuu ku yidhi: markaad luqluqanayso samay luqluqii oo macnaha ku xeel dheeraa baa la yidhi. Markaad weyse qaadanayso, luqluqanayso, ilaa an takuuna saa'iman maka raba. Saxaabi saxaabta kamid saas lagu yidhi, inaad sooman taha mooye. Marka haddii aad luqluqanayso ama istinshaaq samey adoo sooman, tusaale ahaan, haddaad ku xeel dheeraatay biyuhu kugu fakadaan, waa kaa buraysaa soonku, waa kaa buraya. Xeel dheeraadku waa maxay? Waa afka inaad biyaha ka badiso ay kugu fak celi weydo, ama aad gudbido meesha macnaha makhrajka xa ama kha ka soo baxdo baad sii dhaafiday haddaa hadda kaas u samaynaya, ama saddex maraa la yidhaha haluqluqluqdee, hala sandaarsado, hala luqluqdee, raabicaad ka dhigta, waa sii badisay, macnaha biyaha fakaday midkii afraad markaad marayday, maca salaama tahay weeyaan. Marka haddaadan ku sankana waxaa la yidhahda xeeldheeraadkiisu waa maxay? Waa inta qasabada ah ilaa halkaas, wixii ka dambeeya haddaa adigu inta biyaha ku shubta aad kor u jeedido sankaaga, ilaa waa ku cararayaan moogta, adaa ku xeel dheeraaday. Xeel dheeraad hadduu yimaado waa buraa soonku. Haddaadan ku xeel dheeraanna maxaan dhahnay? Ma kaa buraya hadday kugu fakadaan. Waa luqluqa iyo sandaarsiga. Qabayska waajibka iyo midka sunnada ah, haddii adoo qabaysanaya oo sharcigu ku faray qabayskan jumcada, qabayskii janaabada, najaas layska dhaqayo afkii iyo nijaasoobay tusaale ahaan, waa shay sharcigu ku amray moogta, adoo samaynaya shaygii lagu amray dhaqa, hadday kugu fakadaanna soonkaa buri maayo. Waa laba masale, ma ujeedin? Masalada saddexaad waxaa la yidhaha quslu tandiif watabarud. Waa midkaan iska raaxada ah, maalin walba la iska qabaysa soo maa, musqushii baa iska aada inaad isnadiifido. Haddii adigoo isnadiifinaya biyahaasu meel jirkaa ka galaan, marnaba lagu cafi maayo, soonkaaga waa buraya. Marka is ilaali haddaa isnadiifinaydo. Baaraka Allahu fiikum.